Dilkii ugu foosha xumaay uguna murugada badnaay ayaa loo geystay ganacsada Bashiir Gaboobe oo ahaa injineer dhallinyaro ah. Kumuu ahay Injineer Bashiir Gaboobe? Maxaa loo dilay? Iyaase dilay? Dhammaan su-aalahaasi oo idil waa kuwo uu ka jawaabaya muuqaalkani ee sii gudbi ama sii sheergare fadlan, adiga oo mahadsan. Allaha u naxariistee, Bashiir Gaboobe Maxamuud waxa uu ahay nin dhallinyaro ah, isla markaana ganacsade ka ahaa dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Waxa uu lahay shirkad ka shaqaysa dhismaha. Bashiir waxa uu ahay reer Seattle, Washington, waxaana uu wax ku soo bartay isla dalka Maraykanka, waxaana uu ka shaqayn jiray shirkad weyn ee duulimaadyada ee lagu magacaabo Boeing kadib inta uusan u soo wareegin dalka Kenya oo uu saldhiga ka dhigtay. Injineer Bashiir waxa uu ahay nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo lahay hal abuur midhodhal ah, waxaana uu ahay ganacsade caana ka ah dalka Kenya, waxaana ay ganacsi wadaag ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto. Injineer Bashiir, Allaha u naxariistee, waxaa la weysanaa wax ka badan 9 cisho, waxaana la waayey fiidkii Khamiistii aynu soo dhaafnay oo ahayd maalintii ciidda oo ku beegnayd 13-ka bishan shanaad 2021-ka. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga helay waxa uu ahay muuqaal ay duubtay CCTV ama kaamirada qarsoon oo ku xirnayd xaafadda uu deganaa. Waxaa kaamirada laga arkay isagoo saaran gaarigiisa oo kasii baxaya xaafadda uu Nairobi ka deganaa, isla markaana daaqada gaariga uu watay dad masaakiin ah siinayay lacag ciid mubaarig ah, maadaama ciid ay ku beegnayd. Raadin badan kadib, xalay ayaa lasoo xaqiijiyey in Bashiira la dilay, weliba loo dilay qaaba aada u foolxun. Macluumaad inaga soo gaaray qayb ka mid ah qaraabada marxuumka ayaa sheegaya in marxuumka meydkiisa laga helay Mwiki Country oo Nairobi u jirta 180 kilomitir. Meydka marxuumka ayaa la sheegay inuu ahay mid jarjaran oo ay adag tahay in lasoo aruuriyo. Waxaa intaa ay ku dareen in meydka marxuum Bashiir Maxamed Gaboobe markii la helay la geeyey qolka meydka ee magaaladaasi Mwiki, waxaana ay sheegeen in meydka ay ku yaaleen rasaas iyo nabaro kale oo jirdil ah. Qaraabada marxuumka ayaa sidoo kale sheegay inay jirto tuhunno ay qabaan oo la xiriira sababta loo dilay marxuumka, inkastoo aan hadda ka gaabsanayno inaannu idiin sheegno tuhunadaasi. Sidoo kale, warar hordhaca ayaa sheegaya in marxuumka dilkiisa ay ka dambeeyeen dad Soomaali iyo Kenyaati isugu jira, maadaama uu barojegtiyo ama mashruucyo waaweyn oo uu kala jiray dowladda Kenya. Bashiir oo ah Soomaali Maraykan ayaa jiray da-da 35 sano jir. Ganacsadahan oo ay qareennadiisa ku sheegeen inuu yahay qof oo furfuran ayaa waxaa la sheegay in kiiskiisa uu xujo ku noqday xitaa booliiska baaraya. Taliyaha booliiska xaafadda Kabita ee magaalada Nairobi, Francis Wahoma, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah inay su-aalo weydiiyeen dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriira la sameeyey ganacsadaha injineerka ah. Cabdilaahi Xasan oo ah qareenka Bashiir ayaa warbaahinta u sheegay in markii ugu dambeysay ee ganacsadaha la arko ay ahayd 13-kii bishan May, markaas ay kaamiradaha waxduuba laga arkay isagoo xilli maqribadii ah kasii baxaya maqaayada lagu magacaabo Maali. Mar ayuu isku dayay in xaaskiisa waco, wuu ka go'ay taleefanka, way welwelshay, marka waa la raadiyey. 2 maalin dhan ayaa la raadinayay. Kadib waxaa la helay sawirro laga soo qaaday gaari nooca Range Rover ah oo lagu gubay meel Kibuku la dhaho. Markaas ayuu walwal na galay, ayuu yidhi qareen Cabdilaahi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku wargeliyeen dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Qareenka ayaa sidoo kale sheegay in la qariyey wax waliba oo lagu ogaan karayay sida ay wax u dhaceen, balse ay ka warsugayaan lana shaqaynayaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka oo ay warqad u qoreen. Allaha u naxariisto walaalkeen Injineer Bashiir, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, jannadii Firdowsana Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan kaamil ahna Allaha ka siiyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay. Fadlan usoo duceeya marxuumkani gacanka ka xaq daran ay ku dishay dalka Kenya ee Soomaaliga ah. Muuqaalkana la wadaaga asxaabtaada si ay ugu wada duceeyaan.